Diyaar ma tahay inaan kula guursado? Diyaar baan ahaa. Aduu diyaar ma tahay? Diyaar ma u tahay inay noloshaadu intaa ku ekaato? Aduu diyaar ma u tahay? Yes, ana diyaar baan ahay. Nolosha inta ka dhimina xabsi ku dhamaysto. Iyo anigoo saana ballan igu ah in dad qurmuuna is arko, saasaa la isku rifayaa ku iri. Yaa qabuurahana ka dhigaya arooskiina. Heleleya, ree aakhiraad baa idin dhaantaynaya. Soo soco.
Gabdhihii badankood waxay taagan yihiin, annagu nin xaasla amoogiye nin kale maraba. Oo maxaa dhaca? Ninkii fiicnaaba naaga qaadat. War Ilaahay, oo dadkan kale oo iska single-ka ah oo dhallinyaradan rabta inay uun mar uun magaalada ka xaroodaan yaa u maqan? Maya, maya, maya. Oo maxaa dhaca? War maya, kuwa single-ka ah wixii looga tagay qabaano gebigood waa tuka cagaa joog tabtaasi hadda taagay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalkayga idiin soo gaarayba, halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaaciir Sheekay. Laakiin Shaaciir Sheekay kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta bulshada oo aan idinkugu hayo.
Maangaabku hurdamalada ama dhura oo ilula laamaha ama dhurwaaga ilooga libaaxu ma baqo kama baqo ilaa 60 sano jees jees mada.
Sidoo kale inta barnaamijka iga socda waxaan halkan baaq nabadeed aga diri doonaa kooxda Ismadhaanto oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, isku haysata. Ka horta intaana barnaamijkii gudgelin, fadlan subscribe saar channelkayga, sidoo kale like la dhac muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Waa tahay, tan iyo markii Xariir Axmed uu furay waddo halaq mareen ah, waxaa baraha bulshada isa soo tarayay, waxaa baraha bulshada marmar ka dambaysa soo tarayay muuqaalo hanjabaado, digniin, adugu siyaabo kala duwana. Hadda xaaladdu waxay maraysaa in digniintii ugu dambeeyay ay soo saaraan hablaha ama dadka kale ee dadka ka takormeen ama dadka caanka ah irada. Dadka caanka waa takoreyn moogta. Weligaa haddii aad haddeer caan ahayn, ha ku fekerin inaad caan noqoto, waayo dhibaatadeeda aad iyo aad u ballaaran. Muuqaalkan aan kuu soo wado ayaan wax walba ku ogaan kartaa. Inaad heer gaarto, inaad baraha bulshada xitaa digniin ka dirto dhexbartankeeda ayaad gaari doontaa. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad tahay qof nadiifa ee in weligiis xitaa sawir aan iska qaadin ama xitaa sawir iska qaaday aan xitaa status moogiyo aan meel public ay soo dhigin, statusku waa private moogta, laakiin meel public haddaa ay soo dhigin weli gabarba, waxaan ku leeyahay alxamdulilah dheh, faraha gacmaha u laab. Hawl adag baa bilaabatay oo xaalad adag ku jirta. Haddaba sheekada ku dheerayn, hadal waa noo dambay doonaa. Waxaan rabaa markan inaan soo qabto muuqaalka Nicimo Joker oo digniin dil ugu hanjabaysa, weliba digniin baaron dil ugu hanjabaysa gabdhaha sida ay sheegtay doonaya, gabdhaha sida Xariiro kale doonaya inay dambaska ku laadaan ayay muuqaal digniina soo dirtay.
Waxay tiri Niciimo Jokere, diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay inaan kula guursado? Diyaar baan ahaa. Aduu diyaar ma tahay? Diyaar ma u tahay inay noloshaadu intaa ku ekaato? Aduu diyaar ma u tahay? Yes, ana diyaar baan ahay. Nolosha inta ka dhimina xabsi ku dhamaysto. Waayo asagu markuu dhaho haye, isaguna waa diyaarte, waa kula yaacaya, because arooskaaga hortara anaa maamulaya. Dhar cadcad baa looga soo qaybgelaya. Qabuuraha Macalin Nuur buu ka dhacaya. Waxaa kasoo qaybgala dad wada dhar cadcad. Adigu dhar cad baa xiran tahay, asagu dhar cad buu xiran yahay. Toortaha waa adoo saah dee waa amuuday moogta, waa dhimatay, iyo asagii kula qalfoofo dhinac ku dhinac yaal, iyo anigoo saana ballan igu ah in dad qurmuuna is arko, saasaa la isku rifayaa ku iri. Yaa qabuurahana ka dhigaya arooskiina. Heleleya, ree aakhiraad baa idin dhaantaynaya. Soo soco.
Taasina waxay ahayd Nicimo Joker oo digniintii ugu dambeysay u diraysa, dilna ugu hanjabaysa xerta doonaysa inay dhiigga ku kariyaan. Haddaba ninkii Xariir ahaa wuxuu furay waddo aan caadi ahayn, kuwo kalena waa awgooy, laakiin waddada oo ayaga u furay markii laga soo tago, waxaa jirta xarfaan kale oo iska dulman oo iska single iskaabulada. Qolooyinka iskaabulada gabdhihii waa naceen. Wax ay ku nacaan anigu ma sheegi karo, wax ay ku nacaan ma fahmi karo. Gabdhaha Soomaaliyeed kala baro bar 100% sida hore in kugu sheegay waxay diyaar u noqdeen inay kula daarasho sameeyaan. Gabdhihii badankood waxay taagan yihiin, annagu nin xaasla amoogiye nin kale maraba. Oo maxaa dhaca? Ninkii fiicnaaba naaga qaadat. War Ilaahay, oo dadkan kale oo iska single-ka ah oo dhallinyaradan rabta inay uun mar uun magaalada ka xaroodaan yaa u maqan? Maya, maya, maya. Oo maxaa dhaca? War maya, kuwa single-ka ah wixii looga tagay qabaano Gebigood waa tuka xagaa joog tabtaasi hadda taagay. Marka saaxiibada iska singalka waxaan leeyahay isdejiya, waqtigiina waa dhiman yahay. Lafa geleeyaa la isku jabiyaa, markay isku soo jajabaan natiijada ka soo baxda baan iska suganayna haddii ay baraali ka noqdo. Waagaag, markan waxaan rabaa inaan halkan baaq nabadeed uga diro rag dhalinyaro ah oo YouTube-ka muddo dadku maaweli jiray, kadibna ayagii baraha bulshada isku xagtay.
Bum bum bum.
Kooxdan waxaa lagu magacaabaa Ismadhaanto. Waxay ahaayeen tiim aad dhan walba ka dhisan oo dadka maaweliya oo dhalinyaro ah oo ka dhisan Nairobi, oo hadda waxay ahaayeen dhalinyarada YouTube ku jirto oo aad u fircoon oo runtii aad lagu dayi jiray. Waxaan aad ula yaabay waqti aan dhoweyn baan waxaan arkaya iyagoo kooxihii inta kala baxay, dhalinyartii isjafaya, isruugaya. Marka waxaan u malaynaya xaalad marka YouTubeyada ka jirto ah aan kala kicina waddanka u malaynayay. Dagaalkii waa sii food dheeraaday. Waxaan arkay muuqaalo aan ka naxay oo ay baraha bulshada isku marinayaan laba nin, waa Kafi iyo sidoo kale Big Bro. Runtii labadaas qofood waxay iska ahaayeen laba qofood oo dad badan dhalinyaro ama dad badan oo jecel inay baraha bulshada kusoo biiraan ama daawan jiray ee aad u xiiseyn jireen. Dad badan baa marka isha ka daawanaya, dhalinyaro youtuber dayin isha ka daawanayaan. Laakiin anigaan waxaan jeclahay, maadaama dad social media ku jira aan kala mid ahay oo aanan jeclayn inaan dadka dhex galo, youtuberada aan dhex galo aanan jeclaynba sabab la xiriirta tan oo kale, haddana waxaan jeclahay waa dad walaalaheeya, hadday daawanayaan inaan fariin u gudbiyo, haddaad iga gaarsiin kartan iga gaarsiiya. Horta saaxiib yaal, waxaad tihiin rag dhalinyaro ah oo shalay isla soo ceeshay si aan muuqaaladiina ka arki jiray. Hadda kahor baa anoo xataa Islii jooga, xaafadda Section 3 intay garanaysa, ayagoo muuqaal soo duubay aad u daalan, rafaadsan. Waxaa ku jira Big Bro, ninka la yidhahda Abwaangeesi uu ka mid ahaa, Moso wiil la yidhahdo hadda laakiin ka gudbay oo caan caan dhalaya oo aan halkan ka salaamayo, aan saaxiibo ahayn xitaa oo aan xitaa film isla samaynay. Mosow, aad baan halkan kaga salaamayaa, uu ka mid ahaa. Adig dhalinyaro badan bay ahayn, ma tiri karo. Mosow markaas isnaqaanay oo markii laga soo tago meedi meedi xitaa markaas anay si fiican uguma jirin. Inta igu soo leexay oo islaamay si respectiya, kadib uu meel loo qaay wax ku cunay isaga laabteen. Marka dadaalka iyo juhdiga ay muujinayeen iyo hadafka ay lahaayeen iyo hadda meesha ay taagan yihiin markii aan arkay, runtii aad baan uga naxay. Sidoo kale qof kasta oo youtuber waxaan kula tali lahaa inuu noqdo qunyar socod. Sideedaba qunyar socodkiisa qodax ma muddo. Haddaad maantay aad qof wax la duubto, beri qofkan wax la duubto, qofkan waa bini'aadan, qofkanna waa bini'aadan. Adiga markaa maqan tahay, hubaal labadiin labadoodu waxa ay ka sheekaysanayaan waa adiga. Haddii adiga aad timaado halkan ee asaga u timaado, maadaama shaqo in ka dhexayso, shaqaduna ay tahay social media, aad baan u aqaana aniga, beri qofkaas maqan. Marka si aad waxaas oo dhan aga gudubto, waxaad qofka respect iyo xushmad iyo wanaag isku hayn kartaan marka aad shaqo wadaag tihiin, laakiin aysan waxba inka dhexayn. Waa istaqaaniin, wixiina private, ha isla soo fadhiisanina, ha isla boodboodinina. Marka baaqigu wuxuu yahay, saaxiib yaal, haddaad i daawanaysaan, labadaas nin odayaasha haw, sida hadda aad ku jirtiin ma qurux badno. Inkii haddii mid uu midka kale ka aamusi waayo, waxaan idin dhihi lahay hal nin oo samra iska soo saara, sabraha sidkiisa hela, ee ninkaa saaxiibkiisa ee shalay ay saxanka wax ku soo cuneen aan u quurin inuu xumaantiisa soo faagay, dhigaha inta jaf iska siiya, shaqadiisa sii wata si ay xaaladda u danto. Aad baa masanta daawashada muuqaalka wayaashaa sheekayeele sida ayo.